54 sano ayaa ka soo wareegtay doorashada ugu dambeysay Soomaaliya qof iyo cod. Kama hadlayno tii militariga ahayd, qasabka ahayd kama hadlayno. Doorasho dimuqraadi ah oo tartan loo galay waxaa ka dambeysa 54 sano ayaa kasoo wareegtay 1969-kii. Doorashadaas marka kasoo wareegtay intaasoo sano ayaan hadda waxaa rabnaa marka doorasho dimuqraadi in la sameeyo. Waa garan kartaa marka generationka soo gaaray. Aniguna sii baan leeyahayo, waktigaas anigoo 15 jira ayaa waxaan joogay doorashada, meel doorasho ka dhacaysaan fadhiyay, waan xasuustaa. Waxaa kaleetooda kasoo wareegtay 23 sano Carta, markii 10 sano la ismari waaye, buuq lagu dhashay, markii Soomaalidu tiri sida qaaraanka loogu qaybshay dowladnimada, oo marka 4.5 la keenay. Dad badanaa 4.5 ka ay dhib ku tahay, laakiin 4.5 la'aanteed dalkan dowlad maba noqdeen, ogaada yacni. Laakiin shardi maaha marka 4.5 na weligeed shaqayso. Iyadana waxaan dhihi karnaa waxaa waaye waqtigeedii waxay soo gaartay dead end, meeshay ku dhammaanaysay soo gaartay. Waxayna ku dhammaatay maalintii kaaba qabiilada laga xoogay kuraasta oo dowlad goboleeda ay xoogeen. Halkaas ayay ku dhimatay marka mashruucii 4.5 kii iyo ka muxuu ahaay iyo in qabiilka wax loo qaybsato. Qabiilka baa laga xoogay, marka nimanka madaxda ah ayaa kuraastii boobay. Marka waxaan dhahnaa marka Soomaaliya heerkaas markay soo gaartay, dadku waxaa waaye fahamka wax uga khaldamaa. Laba wadaa jirta. Marka waddo dadka ma la isu keeni karaahoo dowlad magacyaala xataa ma la samayn karaa? Dagaal sokeeyaa lagu jiray, qaab doorasho loo gala lama yaqaano. Si aan qabiil ahayn waxaan waa lagu heshiin waayey. Waxaa lagu magacaabaa marxalada dib u heshiisiinta. Marxaladda dib u heshiisiinta marka waa marxalada qaaraanka wax loo qaybsanayo. Mar wadada labaadna waa marxalada dowlad dhisidda. Dowlad modern ah waad ogtahay kuma dhismi karto waxaan ahayn citizen ay ku dhisan tahay, rule of law bay ku dhisan tahay, in la isdoortay ku dhisan tahay, oo qofka codkiisa bixiya ku dhisan tahay. Qofka laakiin qabiila wakiil kaa ah inaan dowla ku dhisay, kaaba qabiilkaaga wakiil kaa ah inaan dowlad modern ku dhismay waa la wada ogyahay. Marka waxaa la rabaa hadda marxaladda hadda lagu jiro waxaa waaye waxaa in laga guura la rabaa, laga guuro marxaladihii dib u heshiisiinta. Muddo dheeraa la isla joogay, haddana wax is haysta lama arkee. Generation cusubaa samaysma oo Soomaaliya wax bartay, dadku caalamka ay la socdaan. Marka in laga guuro marxaladii kaaba qabiila wakiil kaa ah oo loo guuro anaa wakiil iska ah, waxaan ahaa muwaadin doorasho geli kara, in loo guuro ayaa la rabaa. Taa marka saas hadday tahay, marka aad ogtihiin oo ma taqaannaa guuritaankaas la rabo in la guuro, marka waxaa la rabaa inaan fahamno, waxaan fahamno su-aasha waxaa waaye horta Soomaaliya maxay rabtaa? Dadka Soomaaliya maxay rabaan? Dad badan waxay rabaan oo ay weli maskaxda uga jirta ruux madaxa ruux madaxoo kale in lagu bedelo, oo marka ila meeray sida aan ku soconno. 4 sano kastaba isla meeraysayna, sanad kastana doorashada dowlad goboleed laga qabanaya. Kii ka horreeya ka ka dambeeya kama fiicno, ka ka dambeeyana kii ka horreeya kama fiicnahayo. Marka waa un qof qofku bedel, soo ma inaan qof qofku bedelno iska soconno, qof qofku bedel. Systemka lama bedelin, kaaba qabiilka waa shaqaynayaa, laaluushka waa shaqaynayaa, wixii la sameynaya waa la qasayaa, wax ka soo baxayna lama arko. Marka in jidkaas inaan ku socono, jidkaas marka jid lagu socon karo ma aha. Qodobka labaadna waxaa waaye inaan rabno dowlad in la dhiso. Dowlad in la dhiso waxay u baahan tahay sabar, dulqaaday rabtaa. Waa sida hadaayo wasiir Axmed Fiqi sheegaye, waxaan rabnaa inaan waddada inta bedelno wadda kale aado. Marka transitionkaas wuxuu u baahan yahay dulqaad, in loo sabro u baahan yahay ilaa waqtiga. Fiiri, saasaa waxay keentay marka in dowlad goboleedyadu doorashada ha la mideeyo la yidhaah. Waa one step forward, ogaada, doorashada ha la mideeyo. Taasaa keenta marka doorashada qof cada laga shaqeeyo keliya. Marka markaas laga shaqeyhayo daay sheegaye, dadku waxay ku mashquulsan yihiin waqti hebel hebel joogo, hebel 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 ka dambeeya maada uusan ka fiicnayn. Waxaa annaga noo muhiimsan haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay inaan ka hadalno system dowladnimo keenaya. Waa inaan halkaas dhignaa maxaa dowlad naga dhigaaya. Ma aha maxaa qof qof ku bedelnaa, ma aha nin reer hebel nin hebel ma lagu bedelaa, ma aha waxuu taraa lama arko in reer hebel lagu bedelo. Marka dowlad maxaa dowlad naga dhigaaya? Dowlad waxaa naga dhigaya marka inaan jidka dowladnimada qaadno oo ah qof iyo cod inaan dalku gaaro. Marka in oo maalaha ruux 4 sano 5 sano jooga oo haddana ila meereysa ah, waxaaba ka fiicanba kuwa hadda joogaa inaa sanad loogu daro iyo in 2 sano loogu daro, laakiin bishardi inay doorasho la gaarsiiyaan. Taas in loo fahmaa la rabaa horta conceptkaas inuu yahay doorasho haddii la gaarayo kuwaana noo raqiisan annaga.
Taa shacbiga Soomaaliyeedna waxaa jira ka cusub wax soo kordhiyaa lama arkee, laakiin ayakaa xukunka ku dirirsan. Marka inta 5 sano cusub naga dhumi lahayd, 2 sana ha naga dhunto, sanad ha naga dhumo, waxaas saas loo fikiraa la rabaa. Laakiin siyaasiyiintan xukunka rabaa saa ma rabaan, laakiin shacbiga maslaxiisa saasay ku jirtaa. Taas horta waa qodob kale oo aad iyo aad muhiim in loo fahma ay tahay. Qodobka kaleeto oon raba inaan xoogaa mention garay waxaa waaye doorasho marka laga hadlaayo, doorasho dabcan hoose ka bilaabme. Waxaan marka aan ka kororsanay waaye aragnimo doorashada ka dhacday Somaliland iyo mada ka dhacday iyo gobollada ka dhacday Puntland, degmooyinka ka dhacay. Marka wuxuu wax hadda zero laga bilaaba ma aha, waaye aragnimo dad Soomaaliyeed oo doorasho sameeyaa jira, say u sameeyeen iyo waddada ay mareen iyo qaabkay u mareen. Waxaasoo dhan kulligeed waa duruus aan ka baranayno mataqaana si doorasho loo sameeyo. Marka way ka sahlan tahay in doorasho la sameeyo, maadaamaba meel lagu soo apply gareeyo qayb ka mid ah Soomaaliya ay jirto, in haddana meel kaleeto lagu apply gareeyo waa ay ka sahlan tahay arrintaas. Taasna waa qodobka isagana aan rabno inaan shaarno. Waxaa marka aan marka rabaa inaan sheego runtii waxyaabaha ugu muhiimsan in dalkan doorasho ka dhacdo, waxaa ugu muhiimsan political commitment, political will. Marka hadda xukuumadda maanta joogta, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda joogta maanta waxaa ka go-an, macal dowlad goboleedyada waxaa ka go-an in dalkan jidka hore aan lagu celinin oo doorasho qof iyo cod la sameeyo. Challenge ma jiryaa? Challenge waxaa jira aan xad dhaaf ahayn oo ay adag tahay runtii in doorasho la sameeyo. Challengegaas waxaa ka mid ah security challenge jira. Dadkii oo waxaa jira qaar badan oo kamid oo inta lacagta haysta u badan ee wax gadata oon doorashaba rabin, oo isla haddii doorasho dhacdo idinkamaba soo gelaysiin doorashada. Waxaa ku jira challengeska, waxaa ku jira dhaqaale challengeska, waxaa ku jira muxuu ahay dadka wacyigiisa oo weli hooseeya ayaa ka mid ah, culturekii wax kala iibsiga oo mataqaanaa laaluushkii qashinka la isticmaali jiraa ku jirta. Waxaasoo dhan kulligeed marka dadka skeptic ah ayaa aada u fara badan. Dadka dacaayadaha fidinaya lama samaynayo, dadka dhahaya doorasho waxaa la rabaa, extensionaa la rabaa, waxaa la rabaa dictatorshipaa la rabaa, in wixii la qaataa la rabaa, dadka dhahaya propagandada aad u xoog badan yihiin. Dadka laakiin dadweynaha Soomaaliyeed laakiin doorashadaasay rabaan, waxay rabaan codkooda ay la baxaan, ay qofkay rabaan ay doortaan. Gaar ahaan dhalinyarada aqoon-yahanada noqotay intaas ayay rabaan. Qodobka kaleeto aan rabaa inaan wax ka sheego waxaa waaye doorasho waxaa maamulaya, yani doorasho yaa maamulaya? Doorasho waxaa maamulaya commissionka doorashada madaxa bannaan. Marka commissionka doorashada madaxa bannaan in la sameeyana waxay u baahan tahay constitutional amendment, isbedelka dastuurka inay ku sameeyaan baarlamaanka la rabaa. Marka waqtiyadan hadda la qabta aniga waxay ugu muuqataa oo ku saabsan sanad dambe doorashada la qabanaya laga muuqataa waa tan dadaal waaye, tentative dadaal waaye, laakiin powerka waqti qabashada doorashada, processkeeda, waqtiga ay dhacaysa yaa iskale? Commissionka madaxa bannaan ayaa iskale. Maalinta la sameeyo ayuu waxuu arkayaa goormuu doorasho qaban karaa, isagoo u qabanayaa doorasho, goormuu qaban karaa, xaggee ka qabanayaa, isagaa shaqadiisa u taal. Labaa madax bannaan yahay. Marka madaxweynuhuna ma xukumo, xukuumadduna ma xukumo, waaba madax bannaan yahay, soo ma? Marka commissionkaas maalinta la sameeyo ayaa doorashada jidkeeda horta qaado. Inta ka horeysa waxaa waaye dadaal waaye iyo fikir la isku darsaday marka la sameeyo ayaan qaadnay. Waxaan marka runtii aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga, inaan dheereeyo maba rabee. Waxaa waaye waxaan kusoo gabagabaynayaa maqnaashaha. Dad badan waxay aad uga walwalsan yihiin maqnaashaha Puntland ay ka maqan tahay heshiiska dowlad goboleedka ka maqan tahay. Dabcan waxaasoo dhan kulli waan ka warqabnaa, annagaa tafaasiisheeda wada og. Dadaal xoog badan ayaa socda. Puntland waxaan rajeynaynaa muxuu ahaa inay kusoo noqoto oo ay taladeeda keento, ay ka qabto intaan muxuu ahaa constitutional review uusan dhammaystirmin. Marka waxaan rajeynaynaa at least inaysan muxuu ahaa commissionkana ka maqnaanin muxuu ahaa la dhisi doono, ilaa laba xubnood ay ku leeyihiin. Qodobka labaadna waxaa waaye inay haddii afkaar ay talooyin hayaan ay talooyinkooda soo gudbiyaan rajaheena intaan hawsha la dhamaystirin. Marka dadaalkaasna runtii waa socoyaa.